Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad ee min suurati Yuusufa ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: quldha Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, haadihi tan sabiilii, waddadeydii waayey, adcuu anigu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi Ilaahay, calaa basiiratin, soo ma arkaysa, cilmi korkiisa xaalaan ahaaday ayaan ugu yeerayaa. Ana aniga ayaa ugu yeeraya iyo waman ittabacanii, ciddii i raacda. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay yaa xumaanoo dhan ka hufan iyo nuqsaan. Wamaa ana aniguna maahi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, Nebi Maxamedow adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, rijaashaasoo nuuxii ilayhim, xaggooda aan u waxyoonayno, rijaashaasoo min ahlilquraa, magaalooyinka, sow ma arkaysid, ahalkeeda ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka korkii, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidee, kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii ay ahaatay, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Waladaaru laakhirati, daarti aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, sow ma arkaysi, liladiina, kuwii uu khayr badan, ittaqow, Ilaahay ciqaabkiisii caradiisa iska jireen. Afalaa tacqiluuna, ma waadna garanaynina? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay quusteen, oo wadannuu, waxay ka quusteen macnaha, xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay quusteen qoomkooda inay rumeeyaan, oo wadannuu, ay maleeyeen qoomkiina, annahum ayaga qad kudibuu, in loo been sheegay, jaa'ahum nasrunaa, gargaarkeena ayaa u yimiday, fanujiya man ayaa la badbaadiyey, nashaa'u, aan doonayno, walaa yuraddu, lama celiyo, ba'sunaa, cadaabkeena, cani ilqowmi, qowmkii lagama celiyo, almujrimiina, ee dembiilayaasha ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad, waxaa dhab ah, kaana fii qasasihim, rususha laga sheekayntooda, cibratun, waana qaadasha ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaasha kuwa saaxibka ayay ugu sugan tahay. Maa kaana, qur'aanku ma ahaanin, xadiidan, sheeko, xadiidkaasoo yuftaraa, la been abuurto, walaakin loo noqoye tasdiiqa aladii, kii rumayntiisa uu ahaaday, bayna yadayhi, asiga hortii ahaaday, qur'aanka hortii ahaaday, oo min altawraati waalinjiili waazabuuri iyo wagayrihimaa min alkutubi almunazala, wagayrihim min alkutubi almunazala, wa tafsiila kulli shayin, shay kala bixitaankiisa dhammaantii ayuu ahaaday, wa hudan uu ahaaday, hanuun, liqowmin la hanuuniyo, sow ma arkaysay, qoomkoo yu'minuuna, rumaynayaan, waraxmata, naxariisa u ahaaday, liqowmin ouna u ahaaday, qoomkoo yu'minuuna, rumaynayaan. Waxaan ku soo jirnay qisatu Nabiyillaahi Yuusuf. Waxaa noo dembeeyey: dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, nabigeenu amar siinayaa, wuxuu leeyahay: quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haadihi tan sabiilii, waddadeedii waay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii maxaanku la waxido oon ishraag cibaadadiisa loogu darin. Haadihi tan sabiilii, waddadeeda waay, waddadaasaan anigu maraya, ha aan maraye oon ku taagnaadee. Adcuu, waa u yeerayaa, sow ma arkaysid, ilallaahi, Ilaahay aan ugu yeerayaa dadka, Ilaahay aan ugu yeerayaa, ee Ilaahay cid aan ahayn ilaa kayrihi ugu yeeri maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala, war keligii caabuda, war keligii barya, war keligii tala saarta, war keligii u gowraca, war keligii saasaan lehu, keligiis ayaa waxaasoo dhan iska leh amarka, maadaama uu keligiisa uu leeyahay oo haddana asiga u ahaanayo, saas dariiqaasaan dadka ugu yeerahu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aan ugu yeere cilmiga iyo aqoonta qof waliba meeshay ka joogtaa la rabaa inay ugu yeerto. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaa basiiratin, aqoon dusheeda xaalaan ahaad, calaa yaqiinin wa cilmin, wa cilmi iyo yaqiin iyo burhaan Dusheeda anoo ahaaday anoo dadka ugu yeeraya. Soo ma arkaysi? Laakiin mas'aladu haddii adiga kuu cadcadayn aysan, maxaan ku radaa, basiiro aadna u haysanin, dadka ugu yeeri ma kartid, aday kaa qaldame. Markaasaad waxaad dhaleecaynaysaa waxaad ugu yeeraysa dadka inaad dhaawacdaa dhici karayso, inaad dhaawacdaa dhici karayso. Sida Imaamu Maalik, imaamu, maxaan ku rahaa, Shaafici uu yidhi raximahullah raxmatan waasicatan. Soo ma arkaysid? Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadayda waaye, adcuu anigu waa u yeerayaa. Soo ma arki dadka waaye mafcuulkii ama annaasa, adcuu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi ilaahay ayaan ugu yeerayaa dadka. Waa inay qofku marka oo dariiqadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku taagan waa inay dadka ilaahay ugu yeerto, laa ila taxasubi inay dadka ugu yeerto maahan axzaab iyo firqo iyo koox la naqdo in loogu yeero ma ah. Hada maxaan ku rahda laysa min, maxaan ku rahda, min addiin, diinka ka mid ma ahan taas in firqo loogu yeero oo la yidhaah firqadaasaan kuugu yeerayaa, waa midda ugu fiican, ka naga soo qayb gal. Weliba hadda xaalku wuxuu marayaa in la yidhaah bishii wax yaraa lagu soo tuuraya ee ka mid noqo kooxdan, kooxdan ka mid noqo, oo kuwaan qaybtan oo kooxdaas ka mid yihiin ay dhahaan jameecadeena ma ahan saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War dadkan ilaahay ugu yeer, dadkan ilaahay inaad ugu yeerto ayay tahay. Dhegeysa bal, qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadaydii waaye, adcuu anigu waa u yeerayaa dadka, ilallaahi ilaahay ayaan ugu yeerayaa, laa ilaa hayrihi, cid kale ilaahay ugu yeeri maayo, asiga bisaan ugu yeeraya. War asiga ha la baryo, cibaadada ha loo kala yeelo, gowraca ha loo kala yeelo, tawakalka ha loo kala yeelo, baryitaanka ha loo kala yeelo, saasaan leehu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Calaa basiiratin xaalaan ahaaday, cilmi iyo yaqiin iyo burhaan dushiisa xaalaan ahaaday ayaan ugu yeerayaa. Adcuu ku tacalluji ana aniga ayaa ugu yeerayo, damiirkaas oo faacilu adcuu ku maxaan ku ta'kiid uga dhig, damiir fasli ka dhigay. Ana aniga ugu yeeraya, wamanna waa ugu yeeraya, itabacniya raacay, ciddii i raacdane dariiqaas aan dadka ugu yeerayo ayay iguna ugu yeerayaan, dariiq kale ugu yeeri maayaan. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Hada ciraab. Haddaad tirahdid marka ana iyo calaa basiirati mubtada khabarna way isaga dhigi kartaa oo tirahdid qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadeydii weeye, adcuu anigu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi ilaahay xaggii, ana aniga calaa basiiratin aan ahaaday. Saasay noqonaya calaa basiiratin ana mubtada khabar isaga dhigtan waa nabad. Waman itabacaniina xaggaas adcudaas lagu cadfo waa sidaas. Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadaydii weeye, adcuu waa ugu yeerayaa dadka, ilallaahi ilaahay aan ugu yeerayaa, calaa basiiratin cilmi dushiisa xaalaan ahaaday, ana anigaa u yeeraya iyo waman itabacanii ciddii i raacda. Dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka qofkii rabtay inay marto ilaahay dadka ugu yeeree, cid kale ugu yeeri mayso. Dadka marka inaad adigu aad axzaab aad dadku ugu wacdo oy maxaan kooxdaadu badato, ay kooxdaadu mashhuur ay naqato, dariiqii Nebi Maxamed maahan calayhi salaatu wasalaam. Bal ogow, xilligii saxaabadana ma jirin kooxdaasiyo kooxdaasiyo firqadaasiyo firqadaasiyo waxaad haddaad aragteen oo tirada badanna ma aysan jirin, ma jirin. Soo ma arkaysi? Waa iyadoo la moodaba dariiqa hadda dadkii maxaan ku in loogu yeero haddii uusan ahayn qoladan, maxaan ku rahdaa, xataa sheekada isugu kiinbixi oo la leeyahay ma ahan kuwaan, maxaan ku rahdaa, kooxdeena ma ahan, jamacadeena ma ah, kanu jamacadeena ma ah, xoogaa naga tegey sug, maxaa idinku dhacay, waan sheekaysano, qaxwada isla cabno, maya isku kaan bixi mayso, ma ficnid adiga qoladaas saa tahay. Weliba wax kugu nacay aa lagu leeyahay marka qaarkood, kooxdaasaan kugu nacay aad ka tirsan tahay, kuwaasaan kugu tuhmaya. Waxyaabo badanaa jira marka dadka ilaahay muslimiinta isku nacaan oo koox koox laysku wado oo koox koox laysugu yeero oo maxaan ku ihahdaa laga bilaabo lacag, maxaan ku ihahdaa, kuu soo dhacdo saabuuna saad uga mid noqoto xisibkaas. Hay mushkila. Qulna Nabi Maxamedow, haadihi tan sabiilii waddadeydii waaye, adcuu dadka ayaan ugu yeerayaa, ilallaahi ilaahay xaggiisaan ugu yeeraya, ilallahi ilaahna ugu yeeraya, ilaa tawxiid illaah subxaanahu wa tacala, ilaa cibaadat illaah, calaa basiiratin xaalaan ahaaday, cilmi iyo maxaan ku radaa yaqiin dusheeda xaalaan ahaaday, ana aniga u yeeraya oo man itabacani ciday raacda. Wa subxaana allahi, allah hufan oo maxaan ku nuqsaan ka hufan subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana aniguna maahi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midana maahi.
Ou nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku khatimay. Waaya, sidaas dheh. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, rijaashaasoo nuuxii annagu ilayhim aan u waxyoonayno, rijaashaasoo min ahli quraa ka mid ah. Aayaddaana Ilahay wuxuu noogu caddaynaya subxaana wa tacaala, nabiga waxay leeyihiin basharkan xow yahay, ya'kulu acaam wayamshi fi laswaaq. Soo ma arkaysi? Waxaysan ogolayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qoomkiisa, qoomkoodii ka mid ah oo iyaga ka dhashay oo rag ah in laga soo bixiyo ma ogol. Waxay leeyihiin malag maa noola soo dir, malag aan rabnaa, malag. Ilaahay marka wuxuu leeyahay annagu malag maba soo dirinba, rusushaan soo diri jirnay Nebi Maxamed ka hor rag bisay ahaayeen, rag bisay ahaayeen, malag ma ahayn, malaa'ig ma ahayn. Adiguna maahid bidac maahidoo rusushii kaa horraysay sidii loo soo diri jiray iyo sinfigii laga soo diri jiray ayaan kaa soo dirnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rag unbaan soo diri jirnay, sooma aanan dirin, maxaan ku rahdaa, malaa'igna kama soo dirin, jinnina kama soo dirin rususha. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo meesha ku jirta, yacni haweeneyna lagama dhigin rasuul, qof maxaan ku raha dumar ah ee dadka loo soo diray ee maxaan ku raha Ilaahay subxana wa taala dadka risaalada gaarsiiya uu yidhina ma jirta iyadana. Waa sidaas waana dariiqu ahlisunna waljamaca, waa sidaas wa. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane. Waa qasri, rijaal un baan soo dirnay adiga ka hortaa, rijaashaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayno, rijaashaasoo min ahli quraa ka mid ah. Marka aayaddu daliil uma ahan in maxaan ku rususha dhammaantood laga soo diri jiray qaryooyinka oo baadiye wax laga soo diray aysan jirin. Taas daliil uma noqonayso, daliil uma aha. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane. Haweeneyga sidii Qur-aanka hadda noogu imaan doonto, dumarka maxaan ku rahda sidiiqiina ka mid ah. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa. Soo ma arkaysi? Yacni Nabiyullaahi Muusa waxaad arkaysaa hooyadii oo uu leeyahay fa awxaynaa wa awxaynaa, waanu u waxyoonay. Waxyigaasu marka inuu malag la warramo ee uu maxaan ku rahdaa oo war gaarsiiyo iyo in maxaan ku rahda nabi laga dhigo labay kala yihiin. Inuu malag la warramo yacni maxaan ku rahda nabi ku noqon mayso. Soo ma arkaysa? In Ilaahay ilhaamiyo oo maxaan ku rahda dariiqaas u tusiyo malag ku noqon mayso, rasuulan ka wada, cafwan, rasuul ku noqon mayso. Marka haweeney la soo diray ee dad loo soo diray rasuul laga soo dhigay amba nebi ma jiraan, ma jiraan. Wamaa arsal, laakiin maxaan ku rahdaa waa sidiiqiin. Soo ma arkaysa? Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga horta, ilaa rijaalan, rag maahana, rijaashaasoo nuuxii ilayhim, xaggooda aan u waxyoonayno, rijaashaasoo min ahli quraa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii rijaashii loo soo diray way beeniyeen, markay beeniyo dariiqa ay adiga kugu wada si adiga kuu beeniyeen kuwan kula joogo oo kufaaru Quraysh ah say kuu beeniyeen ayay kuwii horena rususha u beeniyeen. Dhegeysa marka, Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana: afalam yasiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdii, fil ardi, dhulka korkii dheh, fayanduruu, ay fiiriyaan, oo fada caadifa ah ka dhigto, yasiiruu ku cadafto. Afalam yasiruu, ma waysan socon, fil ardi, dhulka korkii, oo fayanduruu, ay fiiriyaan. Amba waxaa tidhahdaa fayanduruu sababiya ka dhiga, waxaa tidhahdaa fayanduruu fa bisababi an yanduruu, inay fiiriyaan sababteeda ma waysan u soconin. Waxay fiirinayaan kayfa, sidee, kaana caaqibatu ladiina, kuwii ciribtooda ay ahaatay, min qabli, ayaga hortooda ahaadeen, kuwii ka horreeyeen ee rusushii beeniyey ee reer Caad ka mida ee reer Thamuud ay ka mid yihiin oo Carab ahaayeen oo ay magaalooyinkooda ku safraan, ma waysan fiirin ciribtii u dambaysay, dariiqii ay ku socdaan? Ayagu ma ka fiican yihin kuwaas? Ma ka sharaf badan yihin? Waa sidaas, tahdiida ku sugan iyo waciid. Afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka korkii, fayanduruu fa bisababi an yanduruu, ay fiiriyaan sababtee, maxaan ku radaa, ma waysan u soconin, kayfa, sidee, kaana, ay ahaatay, caaqibatu ladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waladaaru laakhirati, daarti aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, ittaqow, Ilaahay ka cabsadeen. Afalaa tacqiluuna, ma waadna caqli lahaynina oodna garanaynina? Waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Fayanduruu, fa'daas marka waxaan dhahnay inaad caadifa ka dhigto, yasiiru ku cadafto, iyo inaad ka dhigto sababiya, Ee aad tiraa ficilku waa mansuub, waa nabad. Soo ma arkaysa? Kayfa na waa isimkan mabniga ah, maxaan ku irahdaa, waa khabarkii oo kaana oo soo taqadumay, laannahu waa wujuuban oo u taqaduma. Afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fi lardi, dhulka korkii, fayanduruu, fabisababi an yanduruu, ay fiiriyaan sababteed ma waysan u soconin, kayfa, sidee, kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Waladaaru laakhirati, maxaan ku daartii dambaysay, daartii dambaysay, saasaa leedahay, daartii dambaysay. Maxaan min idaafati almawsuufi ila sifa la yidhaha. Hada takhriijun kuufiyun waayo. Waxaa kaloo jirta in la yidhaah mawsuufkii in la xadfo oo sifadii maqaamkiisa la joojiyena, waa takhriij basriya, labaduba way jiraan. Waladaaru lmuddati alaakhirati la yidhaha markaas, waladaaru alaakhirati, daartii aakhiro ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, ittaqow, Ilaahay iska jireen ciqaabkiisa, caradiisa. Afalaa tacqiluuna, ma waadna garanaynina? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu, rusushii hadday quusteen. Waxay ka quusteen rususha min iimaani qowmihim, qoomkooda inuu rumeeyey ka quusteen. Ee rusushu ka quusan maayaan Ilaahay inuu hilinayo, inuu gargaarayo, naasirkoodii yahay, weligoodii yahay, taas ka quusan maayaan. Maxay ka quusteen? Qoomkii loo soo diray inay beeniyaan ay ka quusteen. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortii ay quusteen oo qoomkooda inay rumeeyaan ay ka quusteen, oo wadannuu, qoomkii ay maleeyeen, annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay oo rusushu waxay sheegayeen ay beentooda ahaayeen, jaa'ahum, waxaa yimiday, nasruna ayaa yimid oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Xilliga sunnada Ilaahay waxay tahay markii rusushu ay quusteen isna qoomkan idin rumeyn maayaan, hal qof oo idin rumeeyaysa kuma jirto, ay yidhaahdaan heerkaas ay gaaraan oo kuwii loo soo dirana ay quustaan. Hadday gaalo yihiinna waxay malaynayaan in loo been sheegay, hadday atbaacdi oo mu'miniinta ay yihiinna nasrigii iyo gargaarkiia kasoo dib dhacaya, markaasay waxay malaynayaan gargaarkii iyo hiilitaankii gaalada la halaajinaa la yidhi in loogu been sheegay, taasay malaynayaan. Labada waa ku jirtaan, ogow. Dhegeysa marka, yacni dannuu damiirkaas, annahum kudibuu, jaa'ahum, intaasaa la isku haystaa. Marka meelay u kala naqayaan bal u fiirso. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay quusteen. Istay'asa iyo idaa, maxaan ku tana idaadaa loo idaafeeyey, ila waa maxaan ku radaa darfu zamaan oo mudamanu macna shardi waaye, idaafiyna laazime, istay'asana loo idaafeeyey, siinka iyo ta'dana lilmubaalaga ayaa loogu soo daro. Ya-isa waa ficilku ou ahaa, soo ma arkaysid? Waa mubaalaqa marka lagu soo diray. Dhegeysa marka, walaa tay'asu min ruuxillah waa soo marnay. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay ay quusteen, waxay ka quusteen min iimaani qowmihim dhe, marka qoomkooda inay rumeeyaan ay ka quusteen, oo wadannuu ay maleeyeen kuwii loo soo diray oo qoomkoodii ah, annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay. Oo maxaan ku rahdaa, haddaa tiraa marka wadannuu ay maleeyeen atbaacdii rususha raacay, qad kudibuu, in loo been sheegay, jaa'ahum nasruna ayaa imiday. Xilliga marka ay aada shiddadu u badato oo la kala sooco, wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, soo ma arkaysa? Faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum, soo ma arkaysid? Yacni zilzaalku markuu dhacayo ee dhibaata ay dhacdo ee la yidhaah war maxaa waa gargaarka aawe, saas markii la yidhaha Ilaahay xilligaas u imaadaa u leeyahy subxana wa tacaala. Marka dhibaato haddaad aragto iyo masaa'ib iyo maxaan ku radaa shiddo aad ku hayso, gargaarkiyaa soo dhow, war dulqaado, dulqaado, insha Allahu farajaa soo socdee, farajka saas waa Ilahay sunnadii subxaana wa tacaala. Xataa ida stay'asa rusulu, rusushii, xataa ida stay'asa rusulu, rusushii goortay ay quusteen oo wadannuu ay maleeyeen, yaa malayhaya? Qoomkii waay loo soo diray ayaa malaynayaan, annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay, jaa'ahum nasrunaa ayaa yimiday, fanujiya, waa la badbaadiyey, man ayaa la badbaadiyey, nashaau aan doonayn oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dannuu hadda waxaan ku ridnay qoomkii, waxaa kaloo lagu ridi karaa maxaan ku rahdaa qirada noo qoranna qad kudibuu ma shidna.
Riwaayad kalaa jirto qad kudibuu, saasna waa jirtaa qiro kale. Weliba maxaan ku rahdaa jumhuurta oo Ibnu Caamir iyo Caasimka soo haraa saas akhriyeen. Sidaas waa dhiginsa marka xataa ida stay'asa arusulu, tashdiidka ah waxaa ah qiraa'at ljumhuur. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay quusteen qoomkooda inay rumeeyaan ay ka quusteen, oo wadannuu atbaacdii raacay ee mu'miniinta ahayna ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu in loo been sheegay oo gaaladaa la halaajinaa, gargaarkana rususha iyo mu'miniinta raacaa la siihaa, wacdigaasu inuu loogu been sheegay ay maleeyeen, jaa'ahum nasrunaa ayaa yimid. Hada tafsiir soo ma soo soco marka. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goortay quusteen oo qoomkooda inay rumeeyaan ka quusteen, oo wadannuu ay maleeyeen gaaladii annahum rusushii qad kudibuu, qad kudibuu dhe, cafwan, qad kudibuu in loo been sheegay, oo waxay dhahayeen aleen rusushu, war dariiqan haddaad ku socotaan waa laydin halaajinayaa, heer Caadaa la halaajiyey, heer maxaan ku rahdaa Thamuudaa la halaajiyey, saasay dhahayeen soo maa? Waa beentood. Markaasay wax cadaabaho u imaahayay waayeen gaaladii, markaasay raaxaysteen, waa tamashleeyeen, takdiib iyo beenitaankoodii iska laazimeen, waxay rabay samaysteen. Waxay moodeen marka, waxay moodeen in been loo sheego rusushu waxay ugu goodinaysay iyo waciidkii iyo tahdiidkii inuu been yahay, saasay u maleeyeen. Wadannuu gaaladii ay maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay oo Ilaahay maxaan ku soo dirsaday sheegayaan waxaas inay been yihiin, saasay maleeyeen. Jaaahum nasrunaa waa la leeyahay marka subxaana wa tacaala, jaaahum waxaa yimiday nasrunaa ayaa imiday. Marka dhannigan rususha ha ku ridin marnaba, waxaa waaye amba atbaacda ku rid oo maxaan ku rahdaa rususha raaceen oo mu'miniinta oo gargaarkii dib uga dhacayay, maxaan ku rahdaa dhannigaas uu ku dhacayay, amba gaalada ku rid, labadaasay mid noqonaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi xataa ida stay'asa arusulu, rusushii goorta ay quusteen oo wadannuu atbaacdiina ay maleeyeen oo mu'miniin tahay annahum ayagu qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum nasrunaa ayaa yimiday. Soo ma arkaysi? Fanujiya waa la badbaadiyey, man ayaa la badbaadiyey nashaau aan doonayno. Marka fanujiya waa ficil maadi, waana maxaan ku rahdaa mabniyu lilmafcuuli amba muqayaru siiqa middaa rabti dheh amba lilmajhuuli dheh, mantaasaana naa'ibu faacilkeeda mawsuulka ah, saasna maxaan ku ka laqbaya. Marka dhegeyso, fanujiya waa la badbaadiyey, man ayaa la badbaadiyey nashaau aan doonayno. Waxaa la badbaadiyey waa la leeyahay marka ciddii aan doonayna markuu nasrigeeni yimiday, ciddaan doonaynaa la badbaadiyey. Oo la yidhaah waa maadi maxaan ku najaa oo mudaacafa maadigeedii waay, waa nabad, waxaana waa hal nuunaa la akhriyay, waa ujeedaa fanujiya. Ibnu Caamir iyo Caasim ayaa akhriyeen qiradaas. Jumhuurtu waxay akhriyeen fanunjii oo laba nuun, jiimkana aan la shidaynin, maxaan ku rahdaa ya-dana la reebayo. Maxaa la akrinaa markaas? Fanunjii waanu badbaadinaynaa, fanunjii man ayaanu badbaadinaa nashaa aan doonayna noqona. Markaa waa mudaaric, mudaaricay noqonaya qiradaas haddii la akhriyo waa fanunjii haddii la akhriyo, qiradaas haddii la akhriyo oo mudaaricay noqonaya, mudaaricu anja, anjaa yunjii nunjii saasay noqone, mudaaricu anja ay noqonaysaa markaas, waa nabad iyadana. Soo ma arkaysa? Fanujiya, laakiin qirada hadda noo qoran waxay tahay Xafsa midda hadda noogu qoran oo Ibnu Camrna uu akhriyey fanujiya man ayaa la badbaadiyey, waa maadi, mudaaric ma ah. Fanujiya man ayaa la badbaadiyey nashaau aan doonayno. Waxaa ku suganay culamo maxaan ku ihahdaa nujiya, fiiri, nujiya oo ficil maadiya iyo nashaau ficil mudaarica ayaa la jamciyey. Waxaa ku sugan marka waxaa la yidhaha ixtibaak. Ixtibaak waxaa la yidhahdaa maalan marada markii la tolayo, marada markii la tolayo in dunta harqaanka laisku dhoweeyo oo maxaan ku aan la kala sikin ayaa la yidhaha ixtibaak. Marka waxaa ka daahiraya tathbiit inay aad u sugan tahay maradaasoo aad loo tolay, duleeladii oo isku maxaan ku kala fogaan lahaayeen way isku dhowaanayaan, aaday marka u qurxanaanaya, rawna iyo rawnaqa ayay samaynaysaa. Sidaasoo kale waayo waxaa la yidhahdaa marka ixtibaaga jumlada hore waxbaa ka xadfan, ta dambaala laga fahma. Calaftuhaa tibnan wamaaan baaridan, waxaa ka xadfan Wasaqaytuhaa maa'an baaridan waa sidoo kale dhegeysa marka. Fanujiya waa la badbaadiyey man shi'naa ciddaan doonaan badbaadinaa meesha ka maqan. Soo ma arkaysa oo min cibaadinaa ka mid a. Markaase waxay noqonee oo min umamin saabiqa, ummadihii hore ah ayaanu maxaan kura badbaadinay. Middan kalena waxay noqonee man nashaau fanunjii, waanu badbaadihaynaa man nashaau ciddaan doonayno oo fil mustaqbali, mustaqbalka hadda soo socdana ciddaan doonaan badbaadihayna meesha ku jirta. Taasaa ka xadfan meesha sidaas wa. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: xataa ida stayasa rusulu, rusushii goortay ay quusteen oo qoomkooda inay rumeeyaan ay ka quusteen oo wadannuu qoomkii ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum nasrunaa ayaa yimiday, fanujiya man ayaa la badbaadiyey nashaau aan doonayno, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkeenna can ilqowmi lagama celiyo qoomkaasoo almujrimiina dembiilayaal ah. Saas waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka ba'sigu waa cadaab mujrimiinta in marka laga celi ma alla leeyahay subxana wa taala. Mujrimiintuna waxaa waa aladiina kadabuu rusula, kuwa rususha beeniyey laga celi maayo alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka waqtigii aan ugu talagalnay cadaabkeena u yimaado marnaba loo naxariisan maayo, mana laga celiyayo alla leeyahay subxana wa taala. Hadihi sunnatullah. Walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa cadaabkeena can ilqowmi laga celi maayo qowmka almujrimiina dembiilayaal ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad kaana, laqad xaqeeqee kaana waxa ahaaday fii qasasihim rususha laga sheekayntooda cibratun waano waana qaadasha ah. Qasasku marka waxaa waaye min iraadati min itlaaqi lmasdari wa iraadati ismi mafcuula la yidhaaho. Qasasku waxaa waaye bimacnaa maqsuus, maqsuus aa looga leeyahay. Laqad xaqeeqee kaana waxa ahaaday fii qasasihim rususha laga sheekayntooda laga warramintooda cibratun waana qaadasho ayaa ahaatay. Cibrada ee kuwaana qaadanaya liulil albaabi, liasxaabi alcuquuli ah, caqliyaasha kuwa saaxibkaa ayaa ku cibro ugu sugan tahay. Cajiib wa. Waxaan soo marnay suuradda bilaawgeedii axsana alqasasi uu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan ilahi wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi. Say isku mudaabaqeen bal u fiirso kalaamka Ilaahi subxaana wa tacala min awalihi ilaa aakhirihi wa min awsadihi, hal xabo khalala iyo iska horeymaad ma ka dareemaysa? Axsan alqasas haddii lagu soo sheegay, hadda ma mar dhici kartaa marka maa kaana xadiidan yuftara u ilah subxana wa tacaala. Maa kaana xadiidan ma ahaanin qasaskaanu xadiidkaasoo yuftara la been abuurto. Yaa ka warramaya horta qasaskaas? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan joogin, saa Ilaahay soo sheegay: dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayk wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wama yamkuruuna. Nabiyullaahi Yacquub iyo walaalihii iyo aabbihii rasuulku lama jooga calayhi salaatu wasalaam. Hada nabiyun ummiyun, waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Wuxuu ku ogaada marka waxyi, waxyigiina waa kana, waa qur'aanka, soo ma ah? Ilaahayna wuxuu yidhi: axsana alqasas aan kuu sheegay, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Soo Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Hadda axsan alqasaska nool aan soo warran, Ilahay nooga soo warramay oon soo marnay. Ilahay wuxuu leeyahay: maa kaana ma ahaanin qur'aanku xadiidan sheeko yuftara lagu been abuurtay. Ma ahaanin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummiya oo taqaaniin oo 40 sano idinla joogay, ebedkiisna rasuulaan ahaan idin dhihin, beenna aanaa sheeginoo Maxamedul Amiin a u baxsateen, asigu ma samaysan. Carabaana tiina car ku warramay idinku haddaad samayn kartaan qur'aanka oo min cindi anfusihim ka keeni kartaan. Waa sidaas marka aayadihii o dhan is waafaqa marka. Soo ma arkaysa? Maa kaana ma ahaanin qur'aanku xadiidan sheeko oo yuftaraa la been abuurto. Xadiid oo maxaan ku rahdaa, ilaa nimankaanu Anadr bnu Xaarith nin la yidhaah oo gaal ahay ayaa waxaa tegaya Iiraan intuu soo safro, maxaan ku reer Faris iyo reer Ruum, oo wuxuu ka keenaya iyo caajimtan qisooyin iyo sheekooyin oo jinniga iyo waxyaabaha noocaas ku saabsan iyo sixiroolayaasha iyo kuhaanta oo sheeke ka keena. Markaasuu dadku uu sheekay jiray, markaasuu leeyahay: Maxamed wuxuu sheegaa waa tanoo kale, waxaasoo anaga noo sheega, saasuu dhihi jiray. Markii Ilaahay tiyuu radinaya subxaana wa tacaala: laqad waxaa dhab ah kaana fii qasasihim rususha laga sheekayntooda iyo laga warramintooda cibratun waana qaadashaa ku sugan liulil albaabi caqliyaasha kuwa saaxibka ayagu sugan tahay. Maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiidan sheeko, soo ma arkaysid, xadiidkaasoo yuftaraa la been abuurto, walaakin loo noqoye tasdiiqa aladii kii rumayntiisa u ahaaday beyna yadihi qur'aanka hortii ahaaday.
Walaakin ma shaqaysa iyaduye, walaakin loo noqoye meesha waxaa ku jirta marka kaana iyo isimkeedii, kaana huwa qur'aanku ayaa isla xadfan, kaana iyo isimkeedii xadfan, tasdiiqa aladiina khabarkeeda ka dhig, dariiqna waa loo ciraabi karaa. Walaakin loo noqoye kaana qur'aanku wuxuu ahaaday huwa tasdiiqa aladii kii maxaan ku rumayntiisa beyna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati walinjiili wazabuur, soo ma arkaysa, wa suxufi Muusa wa Ibraahim wahaakada. Saasaa leeda marka. Laqad waxaa dhaba kaana fii qasasihim rususha laga warramintooda, laga warramidooda cibratunaa ku sugan, waana qaadasho liulil albaabi caqliyaasha kuwa saaxiibka ay ugu sugan tahay. Maa kaana qur'aanku ma ahaanin, amba maa kaana qasasku ma ahaanin. Markaas waxay noqonaya ilan qur'aankana qasaskii isku mid ay noqonayaan fii maxaan ku ihahdaa meel ay iskula shumayaan. Maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiidan sheeko, xadiidku yuftaraa la been abuurto, walaakin loo noqoye kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa beyna yadayhi qur'aanka hortiisa ahaaday, wa tafsiila kulli shayin shay dhammaantiis kala saaritaankiisa u ahaaday, wa hudana u ahaada dhe marka uu hanuun u yahay liqowmin qowm, qowmkoo yu'minuuna rumaynayaan, waraxmatana u ahaaday naxariis liqowmin una u ahaaday qowmkoo yu'minuuna rumaynayaan. Saasaa leedahay. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.
الله